Dhammaan muuqaalkan like saara, saaxiibadayna gaarsiiya fariintan caawa hala gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dad baa beryaan waxay lahaa Catooshara xaaskiisa maka adka oo ma celin kara, war maka maqlaysa. Horta dadkaas waxaa leeyahay aadaa u mahadsantii, fariintiina waa noo muhiim, laakiin fariinta aan caawa wadno waa fariin ay shacabka Soomaaliya aan u wadno. Ani xaaskeyga waa ka adka, waa cesho karaa, qof walbana xaaskiisa wuu ceshan karaa. Soo dhowo, Maslaxo.
Waa dhowahay. Ani horta caasa ma ihi, waalidkana caas kuma ihi, ninkaygana caas kuma ihi. Marka u horeyso waxaan ka damqaday ninkayga oo la caynayo oo gabadhan hadda magaceed inaan ku dhawaaqana maraba ay caaneyso. Bacdeen ani aan damqaday, waan hadlay, qof damqadiya ahay oo haddana caadii ma lagu ekaan hinjibaada liisoo hinjibaada, ninkaada aadaa, ninkaada saan yeela. Okay, warkayga waxaa la dhahaa Maslax meel joog, waxaas ma jiraan, dembiga yaree, gurigaada iska joog. Hay waayahe, sida anoo gurigeyga ku joogaa waxba kala ogeyn, ninkaygaa la weeraray, goobtii shaqadaa loogu imid, kadibna see wax u rabeen ma u dhicin.
Maslaxo horta waa qof waalid leh, walaal leh, ehel leh, anaa sidoo kale xaaskii ay tahay. Marka laga soo tago kaftanka iyo farxadda iyo reereenta, waa la ceshan karaa oo waa qof la ceshan karo, laakiin dadka hadalladaasi dhahaya aad ayaa ugu xumaaday, waayo ma jiro qof maanta reer ah ama xaas ah oo la ceshan kara ma jiro. Waxaana dad muslimiin ah, diinta Islaamka waxay faraysaa ninka naagtiisa wuxuu ku amray inay sameyso, inay ka dambeyso, inay amarkiisa qaadato, meeshuu ka joogdho inay ka joogto. Marka laga soo tago waalidkiis, amarada ay qaadanayso waa midka kaalinta labaad soo gala, waa ninkeeda. Haddii nin uu qabin, walaalkeeda ama ehelkeeda ama in adeerkeeda ama qaraabadeeda ayaa ceshanayo. Dadka sidaas dhahay aadaa ugu xumaaday. Aniga ma ihi nin aan xaaskiisa ka adkeyn, waayo maxaa yeele waxaan ahay qof muslin ah, iyada waa muslim, dhammaanteen muslinaa nahay, Soomaaliya oo dhanna waa wada muslimiin. Marka waxaan ilaalinaynaa xeerka iyo dhaqanka iyo nidaamka ee Soomaalida, maadaama inta badan aad dareemi karta maanta adigoo xaas ah ninkaada haddii dhibaato ama aflagaado loo geysto waa kulaalaheed, sidaa adig u kulaaleed ayay u kulaatay. Sidoo kaleente waxyaabo badan xataa oo ka celiyaa jirto oo social mediahaas ah oo aflagaadooyin aan aniga ka celi. Maanta hadday warkay maqli lahayn, waxaa ka celi way soo dhihi lahayd. Waxay usoo dhihi waysa waxyaabiyaa ka celiyay waxay qayb ka tahay in amarka ninkeeda ay u hoggaansan tahay. Xaaskii waa
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Anigo kuwaas anaaba wax ka laabo maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya, hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga, waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda.
War waa sax.
Peso waa qabtiraha sarifka beesadaada.
Raaliyo mukhaalifo ma ahan. Mukhaalifo waxaa la qof ninkeeda iyo walaalkeeda iyo ehelkeeda iyo waalidkeed aan wax ka maqlayn. Marka dadka sidaas dhaaya aadaa ugu xumaaday. Xaaskayga waa kan, qofay haysata male. Soomaali Maxamed oo dhan waa walaalaheena. Maanta laga bilaabo waxaan idiin ballan qaadaynaa inay aaladda TikTok wax caaya ay soo dhigeen, qof dambana ay soo qabsaneen. Qofkii soo qabsadan dadka Soomaaliyeed aan ku markhaatiyeynayno.
Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u ballan qaadayaa xaaskeyga inay hadda kadib social media, Facebook, TikTok iyo YouTube intaba ay qofka aflagaaday doonin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii ballan qaadaan qofkii aniga iyo xaaskeyga social media isku dayo inuu nagu xadgudbo ama inuu noo gafo, inaad idinka aad u jawaabtaan oo aad u soo istaagtaan oo kaalintiina aad ka soo baxdaan. Maslaxo, maanta laga bilaabo waxaan kaa codsanayaa inaad iska cafiso qof walba social media kugu dhibaateeyey iyo qof walba oo aniga ii dhibaateeyey inaad iska cafiso, maadaama xaaskayga aad tahay. Soomaali weynna ay caawa markhaati ay ka noqonayaan. Hadda kadib qofkii ku dhibaateeyana iyaga ay u jawaabi doonaan, ay garabkaada taagan yihiin, mar walbana garabkeena ay taagan yihiin, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay walaalaheena yihiin. Waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Ani waa cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey, cabsina kuma cafinin. In muslim aan ahay, inaa Ilaahay ka baqaay darteedaan u cafiyey. Qof dambena macaanayi, waayo ani sumcadee ma u fiicno, adi sumcadaadana ma u fiicno. Dambe qof macaanayi, qofkii wax iga soo sheegaa misena waxay dhahaa Soomaali Maxamedaaba ujeedabo, misena haddaa liiga gardaran yahay arkeyso. Qof dambe oo caay aan aaga jawaaba misena aan caaynayo malahan, amarkaasna waa qaatay.
Waa maqlaysaan asxaawe. Mida kale, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad garabkeena soo taagnaataan, maadaama famil dhalinyaro ah aadnahay anigii xaaskii Maslaxo oo hadda soo kobcaayo. Mar walbana dadka Soomaali dhiirigelintooda iyo dhaliilahooda iyo fikradoodana aan qaadano. Anaga hal abuurkeena iyo taalantigeena ma ahan inaa qof la aflagaadeeyo, inaa qof wax laga sheega. Hal abuurkeena ma ahan. Haddii Durdur Media ay ahaaleed iyo haddii social media qeybihiis kala duwan ay ahaaleed, aaladda TikTok, meel walbo hal abuuraa ku joognaa. Hal abuurkeena ma ku jira in qof shaqsi aan cayno iyo inaa anagana la caayo. Dadna ma noogu jirto, sharafna ma noogu jirto. Anaga waxaana famil qurux badan, sharaf leh, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, ayna ku faraxsan yihiin nolosheena. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in dadkan cayda iyo balaayadooda dad baa ku raacsan, inuu dadkaas Ilaahay ka cabsadaan oo yacni keep going dadku qoraayo, dadka dad ku diraayo. Meeqaa ani isoo dhahda Maslax hiblaayo ku caanaysa.
Waa garta.
Ana wixii aragti aan ku arkalen ka hadlaa bis. Naag warkeed ani ma qaato. Shacabka qaar
Dadkaas ku soo caayna waa dad rabo sumcadaada inay hoos u dhigaan.
Caydooda maxaa iga gala ani?
Shacabkuugu diraan hadda kadib.
Danaano iyo waxaan loo joogin, danaano ana sideedaba ma ka helo.
Waa garta.
Qofka biniaadanka is haysano hadduuba isi hadleynin.
Waa iska cafisa.
Marka waa iska Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Biri Maslaxa way cabsataa lay dhihi doonaa.
Iyo amarka ninkaada.
Ha, amarkaada iyo Ilaahay dartiisaan ku cafiyey, ani iyo waalidka dartoodaan ku cafiyey maahine qof kale aan haysto ma lahan ani.
Qofkii kugu soo xadgudbana Soomaaliya arkayso.
Qofkii igu soo xadgudbane Soomaali Maxamedaaba u joogta aa ujeedaan dhehe. Yacni haddaa aniga aan qaldanahay idinkaaba arkaayo. Ani waa haray, sasan ku haray, buuq dambana malii arkaayo. Anoo qof caynayo, qof hayhaysto malii arkaayo, laakiin qofkii i hayhaysto Soomaali Maxamed idinkaba waa ujeediin. Dulmiga qofka wada iyo qof kale haddaa kala ogaanaysa. Ani hadal iyo cayna waa joojiyey.
Marka caawa aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaynaa. Durdur Media ayaa nagala soctay, waa Catooshar iyo xaaskiisa Maslaxo. Stuudiya ayaa fadhinaa, cameraman Maxamed Amiin. Dhammaantiin share garee fariintan oo dadka dhammaan hala gaarsiiyo. Farsamada waa Gaduud. Waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.